Ciise iyo Samaroon weligood way is ag degnaayeen, wayna isdhaleen. Iyagu anu markaan sheekada saa u eegay, ma rabaan inay islaayaan. Markii Ciise la yidhi xeerka horta waxa la yidhi dowladdu maxay la labaclabac leedahay oo marna u leedahay waad dhiganaysaa Ciise oo marna ma dhiganaysa? Horta dowladda dadkaa fahmi waaye, marnaba kumay odhan Ciise ma dhiganaysid. Maalintuu wasiirku hadlay wuxuu yidhi maanta lama dhigayo xeerka amniga daraaddii. Waan joojinay oo de maanta weligiiba lama dhigayo mu odhan, nacamta amniga aan soo celinayno ayay ahayd. Maanta markuu Ciraale khudbadiisiina waxaad ka dareemaysay, wuxuu yidhi cidna lama dulminayo yidhi, nin weliba meeshiisa ayuu deganaanayaa. Marka horta xeerkaa Ciise Somaliland marnaba may diidine, dadka af Soomaaliga garan waaye. Waxaan u malaynayaa in Ciise Samaroonna iyagu isma rabaan inay islaayaan. Haddii la yidhaa Ciisow xeerka ma dhiganaysid, Isaaq buu toos u soo weeraraya oo odhanaya Isaaqba. Haddii la yidhaa Samaroon xeerka waa la dhigaya, Samaroon Ciise ma doonanayo, Isaaq buu toos u soo weeraraya. Taan ka yaabay baa taasa. Ta kale waxaan ka yaabay Samaroon maxay Salal uga bannaan bixi waayeen? Maxay Salal uga bannaan bixi waayeen? Ciyaal yaroon aan dacwad u sameeyey oon Yurub u soo kaxaynaya baan maanta soo kaxeeyey. Hargeysaan ka soo kaxeeyey, gaadhi baan ku soo kaxaynay, gaadhiga annakaa lahayn. Waxaan soo maray dee dhulkoo dhan baan soo maray, shimbiri ma sanqadhayso, ma garatay? Ma meeshii la isku haystayna Boorama may ahayna, Salal bay ahayd oo Saylac bay ahayd. Wax ka shanqadhaya shimbiri, amni baa ka jira. Markaas Samaroon horta hadday Saylac degan yihiin waan ku badanay bay nagu wareeriyaane, maxay oga mudaharaadi waayeen Saylac? Maxay Lughaye uga mudaharaadi waayeen? Maxaa Boorama dhibaato ayna kasban ayna shaqo ku lahayn maanta loogu jajabiyey? Horta Samaroontaa waa ku aqli daran yahay. Ta kale waxaan ka yaabay Ciise siyaasaduhu ciyaaraya. Horta annaka madaxweyneyaashayadii madaxuu ka qabsaday, madaxay ka qabsadeen. Ninka Ismaaciil Cumar la yidhaahdo madaxuu ka haystaa madaxweyneyaasha Somaliland. Taana maxaan ku garanayaa? Muuse marka yar hoos baxsaday oo dee Abiy Axmed u galay oo dee badii berigii dee halkaasay bay hawshu naga haysataa. Marka Ciise ma doonayo inay Somaliland boor weyn noqoto, ambase la aqoonsado, ambase ay hore u tallaabsato. Wuxuu doonayaa inay ku hoos inay sidaa un iska ahaato, Soomaaliyana ku biirin. Xataa Soomaaliya inay ku biirto Ciise ma doonayo, dowladna aanay noqon, ay saa ugu taagnaatuu doonaya, ma garatay? Ma wayna u hurgishay muddo 40 sano ku dhow iminka, ma garatay? Laakiin wallaahi Soomaaliya runta haddaan nii sheego, Ciise dhakada ku jirta. Horta annagu Isaaq haddaan, anu Isaaq baan, horta annagu Isaaq haddaan, anu Isaaq baan ahay, Ciise way dhaleen, reer Jabuutina waan ahay. Marka Ciise dhakada ku jirta, waraaye Maraykan kuma jirtaan kuri, dhaka yaruu Geeska Afrika ku maamulo oo dhaga ayaa ku jirta, garanaysaa?
Iigu soo celi hadalka, iigu soo celi, dad baa hanaaqi doonee, ku soo celi.
Eeg, anu Ciise miihi, ma garatay? Samaroonna miihi, naag Isaaqa baanahay, laakiin reer Jabuuti baan ahaa. Waan u fiirsaday madaxweynayaashayadana, waan u fiirsaday, ma garatay? Maaha annaku dhul weyn baan leenahay, dekadaan leenahay, haddana waxaan u yar fiirsaday sida ay Ciisuhu gacanta noogu yar hayaan, inuuna xataa Abiy Axmed gacanta noogu haynba, ma garatay? Xataa Abiy Axmed kii awoodda intaa leeg lahaa ayaa haddana gacanta ku yar hayaan, oo wax kastuu samaysa is yidhaahdo waa iyaga waxa ka laaday. Soo waxaad garatay ma? Ta kale Ciise waxaan kale ku arkay habeen meeshuu marti ku noqday isagaa leh, waanu kaga rumaynayaa, marka dambe isagaa qaadanaya. Dhaka yaroo cajiibuu ku maamulaa geeskan Afrika. Marka intaan Ciise meeshiina soo meeshiisa heerku gaadhay aan soo gaadhayno, Soomaaliyay, waxaan odhan lahaa anigu aan dee waa dir weeyaan, waa walaalkeen. Samaronow dhibaatada ka daa, ha iska dhigtaan, hanugu soo jeedinan aan leeyahay.
Maasanta walaasha gabadha Isaaq bala dadka aqliga leh saasa u fikrayaan. Bal ka waran, ku soco Miisaani.
Axmed, hadda ka hor meel yaroo dabaqoon deganaan jiray baa waxaa dhacay nin baan wax lacag isku lahayn. Ninkii aan lacagta ku lahaabaa xisaabtii aan isku yar qaban weyn oo ganacsataan ahayn moogta. Xisaabtii baa waxay waa dayar dafiray xisaabta qaar. Gurigayga qolkayga intaan kusoo noqday baan alaabtii taallay, ma garanaysaa, microwavekii, stovekii, wixii oo dhan baan jejebiyey. Laba nin oo saaxiib baan nahay baa ii yimid oo waxay ku dhaheen, "War nin ma waalanta, maxaad gurigaaga isaga jejebisay oo alaabtaas isaga jejebisay? Ninkaan anaga idin dhex geli lahayna." Waxaan ku dhahay, ninkaas wuu iga xanaajiyo dee gurigiina anigaan jejebiyey, macal TV baan jejebiyey, ma garata? Dadka dhan ba iga yaaba. Marka maanta arrinta Boorama ka socoto waa noocii uun, ma fahantay, Axmedow?
Waana waxa weeye nimankaas waxay sameeyeen arrintaa ay meesha ka sameeyeen qalad bay ahayd. Waxa weeye inay waxay ahayd ay tagaanba Saylacdaba oo yidhaahaan, waryaa Gadabuursiyo Samaronow, aan Saylac tagno oon fadhi
Helaan oy wasiiral noqdaan, oy agaabsimayaal noqdaan, oy ciidan noqdaan, oy dekada yeeshaan, oo heerabooda yeeshaan. Ilka Casow, adoo waxaan ka keentay wax la aqbali kara markaa maaha. War may fahanteen, dhalinyaro?
Sartu waxay ka qurantay ninkaa Cira iyo xukuumaddiisa ayaa meesha hadda maanta waxaan arkayay shan qol oo nimankaas magaranaysaa reer Sheekh Isaaqi ay dood 300 400 oo qof baa ku jirto. Waan yara dhegeysanaya ilaa galabta. Ciraa lagu dheganaa niman, ciladuna waa isagay dhaheen. Axmed oo ku soco barnaamijka.
Qofka lion wata, lion, lion, qofka lion wata ee boorka ama boor kusoo soo.
Waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Iyo anigu horta midna waa iga warbixinoo, waxa weeye xaaladdaasaan ka warbixinayaa. Midna waxa weeye iga su'aalo raggiinan meeshan xoogagaalka oo ah ama juquraafi ahaan dhulkan inaad iga jaahil saartaan baan doonayaa. Horta waa mide dee meeshan siyaasada isdiidan oo iska soo horjeeda iyo dano ayaa meeshan iskaga hor yimi. Xeerkan dee maaragtay la yidhi meesha lagu qabanayaana dee ma garanaysaa, isagu macnaha wuu soo dedejiyey uunbaa la odhan karaaye. Dee awalba maaragtay istaa in la istaakeeyo way iska macnaha wax furan bay ahayd. Taa haddaan kusoo dhowaado, Sabaroontu sidii dhulbacanta u baxay horta way kacsanayd oo
In la istaakeeyo way iska macnaha wax furan bay ahayd.
Waa dee muudka gal ninka qofka luuqa ugu qoran.
Muudka geli, muudka geli.
Waa si wanaagsan. Marka nimayow, Sabaroon dee waxba in badan macnaha sidii Laascaanood ay xaggaa berigii hawsha uga yara dhacday, iyaguna waxbay dee ay islahaayeen waad samayn kartaan. Arrintan markaa waxay u arkeen janis Ciisaanu ishaynaa, waxa weeye ay hub ku heli karaan ama ay awood ku samaysan karaan ayay isu arkeen. Dhinaca kalena Jabuuti dee iyada qudhadkeedu danay ay arrinkan ka leedahay oo waxa weeye in meeshaas aw Ciise awood ku yeesho iyada qudhadkeedu way danaynaysay oo macnaha dadka dee dabada ka riixayay ka mid tahay. Somalilandu marka hore iyadu markaa arrinkan dhex bay ka ahayd oo si caadiya oo ayay islahayd u maareeyo, dee labadaadaba shacabkaagii bay u arkaysay. Maalintii wasiirka lasoo diray dee xaaladda loo soo diray waxay ahayd, war wasiirow, meesha soo qiimeeyo, haddii dee arrintanu ka dhici karto ay suuragal tahayna, waxa weeye dee dadka doonaya meesha inay wax ku qabsadaan ammaankooda sugo ha ku qabsadaan. Haddii aad u fahanto dee inaan meeshan ay cillad ka imanaysana, nagu soo warceli hakina. Markaa diidmadu diidmo maaragtay qayaxanoo dee macnaha lagu diiday maahane, waxay diidmo hakina bay ahayd. Dowladduna tala iskugu noqonaysay, taladii waa iskugu noqotay. Dowladdu waxay isla garatay in waxa weeye Ciise, odayaasha Ciisena lala hadlo, lagu dhaho war sideed moodeen maahee, waxa weeye dee annagaa dib iskugu noqonayno, macnaha arrimaha ka shiray lagu qaban maayo, lagu qaban maayo. Nimankii way tageen, madaxweyne markay soo hor fadhiisteen, madaxweynuhu wuxuu ga bilaabay hadal. Waxaan rabaa wada tashi inaynu ka yeelano arrintaa halkaa ka taagan. Nimankii way soo boodeen, hadalkii way qabsadeen, waxay dhaheen wada tashi maba umaana imaba meeshan, macnaha veto baan taagannahay, markaa wada tashi maba yeelaynaba. Ma saasa ahaa? Okay. Dee awood bay leedahay oo awood macnaha mid siyaasadeed iyo mid ciidanba way leedahay. Markaa tii ciidankay dee dirtay markii ay aragtay inay tii siyaasaddu taagan tahay oo aanay shaqaynayn oo dee ay nimankan go'aanba wataan, ciidankii bay dee meeshii geysay. Waana
Okay, aad iyo aad iyo aad ba madsantay walaalka, aad iyo aad ba madsantay. Horta halka haddaan isdul taago, halkaad adigu wadid haddaan isdul taago, Samaroon wuxuu qaaday dariiqii guuldarradu qaaday. Aan runtaan kuu sheegi, aan runta lama gabado.
Sax wey, sax wey.
Nimankaas Samaroon waxay qaadeen dariiqii guuldarrada u horseedi lahaa iyay qaadeen. Markaad calanka Awdal State meesha soo dhigatid, dee Ethiopia keliya ayuu shaqaynaya.
Waxaan ku leeyahay dariiqii guuldarrada u horseedayay bay qaadeentu waa taa weyn. Muqdisho halkay kuu soo mari? Calan Soomaaliya iyo calanka Awdal State baad ka taagtay meesha. Muqdisho itaal ma u leedahay inay Boorama iman karto? Ma iman karto. Saa darteed dariiq bal sugu dood sooyaal waan ku siinayaa sug. Dariiqii guuldarrada iyay qaadeen reerkii Samaroon, waanaad arki doontaan, kuma guuleysanayaan wax.
Waa runta.
Siyaasadda haddaan
Macnaha wixii waxgarad ahaa taladii waa lagala wareegay oo dad waxgarata ah baa la wareegay. Waa tabtii Dhulbahante oo ku dhacday weeyaan. Macnaha iyadoo waliba Dhulbahante dee isaga waxa weeye juqraafi ahaan baa u saamaxaysay inuu dagaalamo.
Dhulkiisa ma jajabinayn hadda baanankiisa iyo dhulkiisa muu gubay meel Jajabinayn.
Dhulbahante waxa u saamaxaysa juqraafi ahaan dhulku degan yahay oo dhulkii Soomaaliya oo dhan ayuu dhulkiisu u furan yahay, dhaawiciisa u qaadanaya, hubku uga imanaya, saadku uga imanaya, afarta koona ayay u kala kacayeen. Haddana sidaasoo ay tahay dee wax dheefoo nafloo ay ka gaadheen maanta ma jirto. Waa kaa dhulka ku baktigaade baktigaade markii laga soo baxay taa Sabaroon. Halka haddaba aan doonaya su-aasha juqraafiga aan doonaya waxa weeye, haddii aynu toodaba u qaado tusaale ahaan ay caawa ay nahnoba sidii Laascaanood oo kale noqotay oo waxa weeye Somalilandna dib bay uga yara baxdayba oo hadday doonto xagga shay ka joogtaa, xaggana Jabuuti iyo Ciisahan baa ka joogaa. Dhulkaas intuu leegyahay ma qaadi karaa gobol, ma noqon kartaa, ma ku noolaan karaan? Waa arrinta aan doonayo in la fahansiiyo.
Aad iyo aad baan badsan tahay. Eeg, anaa arrintaa ku faasinaya. Samaroon horta Ciise dhul buu siiyey oo si free ah uu ku siiyey. Marka uu Awdal State soo qaatay ee uu halkaa maray, siyaasaddii baa ka jaha wareertay Samaroon. Maanta Ciise isagoo hadlay maad arkaysaa? Ciise meeshii uu wax ku waday iyo u gashay Ciise. Ciise hadlay maad arkaysaa? Ciise waxaan horu calculator sida xisaabta maaragtay la isugu dhufto iyuu isugu dhuftay, xisaabtiisii halkii ay rabeen bay u tagtay. Samaroon xisaab isuguma dhufan, xisaab Laasacaanood buu soo qaatay oo khalada. Geography ahaan Etoobiya dhinaca Isaaq baa ka xiga, dhinacanna Ciisaa ka xiga, dhinacan kalena waxaa ka xiga Ciise un haddana dhinaca badda, xaggan kalena waxaa ka xiga Hargeysa, waa Isaaqun haddana waxaa ka xiga. Adigoo ku jira oo ku dhex jira de saad u samaysan karaysid fikraddan anigu ma garanayo. Fikraddan ninka dadki uu soo qoray baa khalday Samaroon. Samaroon horta arrinkan kuma guulaysanayo, laakiin dhul buu ku waayi doonaa Samaroon. Dhulka hadda uu claim garaynayo uu ku waayi doonaa. Ciisena wuu la wareegi doonaa. Waa kan hadhow mar dhaweyd baan lahaa, Ciise wuxuu heli doonaa gobol iyo badh buu heli doonaa, oona dhiig ku daadan buu heli doonaa Ciise. Sababta aan u lahaa iyaa tan ah, waayo ma Somaliland dee nin Awdal State iyo Somaliland iyo Muqdisho, nin Muqdisho ka socda ma heshiinayaan. Dowladda Somaliland waxay garabka siinaysaa Ciisay garabka siin, ila dowlad kastiba interestigeeda ka shaqaystaa. Warde muud gal, de muud yara gal. Bal hadda dhegeyso, dowladda Somaliland waa dowlad inkastay wax itaala lahayn, inkastay iska uruddo, habase ahaatee mar haddii Samaroon calan Awdal State iyo calankii Soomaaliya ka taagay Borama, dowladda Somaliland waxay ku qasabsan tahay inay la heshiiso Ciisaha iyo maaragtay waxa ay la heshiiso oy garab ka daydo. Ciisena halka faa'iido weyn baa uga soo baxaysa, waa gobolkii kolka horeba Marmuu ku dhex jiray iyo xalaal iska noqonaya. Samaroon kama shaqayn, ma fikirin, rag u fikiray ma ahayn arrinkan. Kolkaas saa leeyahay, waxaan ku odhanaya Ciisu taageeraya, waxbay odhanayaan. Anu arrinkan waxaan ka sii digay sanadkii horaan ka sii digay oo dhan, Samaroon oo dhul baad waayi doontaa. Waa sanad waxaan ka joogno, Samaroon oo dhul baad waayi doontaa baan idhi. Waayo habsocodka iyo siyaasaddu se u socoto kolkaan eegay iyaan anigu arrinkaa go'aas. Waxay Samaroon maanta dowladda Somaliland ragga hogaamiya ee ugu cadcad waa iyaga, inay isku dhajiyaan Somaliland oo annagaale ay dhahaan oo yidhaahdeen Isaaqna xitaa ka sheegtaan oo Isaaq maarata halkaa fadhiista, xitaa madaxweynahan la wareegayna ay yidhahdeen iyaa u qumanay Samaroon, oo xitaa madaxweynaha annagaa noqonayna ay yidhahdeen.
Awdal State Samaroon waa kala socdaa, runtaa fiican somaa? Samaroon ma midaysno, saddex meelood baa loo kala qaabbaxay. Qaar waxa weeyaan taa intaa Somaliland iska aaminsan, ina Abiib isagu waxa weeyaan walaawaay weeyaan, dhinacba ma jiro isagu, kaasi waa isagu waa kolba kolba dhinac buu socdaa. Odayaashii iyaguna maaragtay laba u kala qaybtameen. Ummadi markay midaysan tahay heer gaadhaade. Khasaaraha ugu weyn ee maanta Samaroon dhex galay waa calanka Awdal State. Khasaaraha ugu weyn ee una ka soo kabanayna waa kaa Awdal State. Adeer, fikraddu wayba noqon lahayd Etoobiya ma heshiis baa tahay? Ma Etoobiya ku caawinaysa? Ma Jabuuti baa ku caawinaysa? Labadaa dowladood haddii ku caawin waayaan, Awdal State see loo dhisi karaa? Belibkaadiyo sababta lagu dhisa aqli xumada, baldaawada aqli xumada meesha laga wadaan nu sheegayaa. Jabuuti hadday ku caawin weydo, hadday Etoobiya ku caawin weydo, Awdal State wax la dhaho meesha kama dhismi karayo. Waa labadii dee ku ood xigtay.
Ma u malaynaysaa mid ka mida inay hawshaa ay ku garab taagan tahay?
No, wax ku garab taagan ma jiro. Anu waan ogahay de aragga. Jabuuti waxay garab taagan tahay, Jabuuti waxay garab taagan tahay halkaa iyo Salal bay garab taagan tahay Jabuuti.
Ambassador, adaa ku watee, su-aal kale aan ku weydiiyo. Imika xafladanu hadday yaro murgal way igu soo noqonaya.
Hay.
Haddii xafladanu dhacdo ama yaana dhicin ama ha dhacdo, Ciise maxaa meel ugu yaala, maadaama dhulkoodii Salal ay xaaladanu ay leeyihiin waa la sheegtay? Ama xafladanu ha dhacda baan ku yidhi, ama yaanay dhicin, maxaa meel uga yaala? Ila dhulkii waa tan Awdal laga sheegtay, maxaa meel uga yaala? Ila waxan waa wax.
Adeer Axmedow, anaa ka jawaabaya arrinkaas. Axmedow, waa ku salaamay horta in adeer. Ninkaa su-aal fiican buu
Ku soco, waan kaa qaaday, ku soco.
In adeer, horta Axmedow, waxa weeye laba qodob baanu ka hadlayaa anoona su-aasha ninkaana ka jawaabaya. Horta xaaladda caawa Boorama iyo Gadabuursi waxay taagan tahay cidna uma maqno, ceelna uma qadno. Sheekadii meel shishay ka tuureen, iyagaana maaragta xaaladoodana halkaa geeyey. Kow, haddii su-aasha ninka Gadhle aan ka jawaabo, inaadan Gadhlo, horta annaga xalfadda Saylac lagu qabanayo haddaan ciisannahay laba fays bay nagu kala baxaysaa. Xalfad waa xalfad dhici doonta oo maaragtay marti sharaf iyo dad isku iman doonaanoo meesha laba ciisho lagu waraabayn doono. Wixii ka dambeeya maxaa Ciise u yaala xal? Waxa noo jeexan baa mid baan kuu sheegayaa. Maadaama ay ree Awdal ay geliyeen maran dhulkii Ciisuhu ka deganaa Somaliland, waxaa Ciise la gudboon ay maaragtay ay samayn.